Miisaaniyad marka ay kororto, laba indhooda lagu fiiriyaa: indho siyaasadeed iyo indho dhaqaale. Siyaasad ahaan waxaad weydiinaysiin dadka siyaasiyiinta, laakiin dadka dhaqaalaha markaan fiirinayno miisaaniyad korortay, waxaan fiirinaa kororkaas xagguu ka yimiday iyo xaggay ku baxeen.
Waa garta.
Miisaaniyadda 1 bilyan waa gaari kartaa, 70% ku dhowaan waxay ka imaanayaan deeqo ama aan dibadda ka sugayno.
Waa garta.
Deeqahaasoo adduunyada waxa ka jiro la heli karo lana wey karo. Tan inta soo hartay waxaa la yidhi 20% waxaa kordhay dakhliga gudaha. Waa fiican tahay. Dowlad dakhligeeda gudaha intuu ka kordhaa waayo marka su-aasha imaanaysa. Saddex meeloo badanaa ka kordhaa. Hanti ay leedahay dakhli uga yimaado, sida warshada baastada, warshada sigaarka, warshada ay leedahay dakhli uga yimaado. Dowladda warshada ma qabto, wax uga yimaadeen. Tan labaad waa service ay qabato. Service waa jiraa, sida basaboor ay kuu samaysay, waxyaaba ka adeegyo kale dowladda ay kuu fududaynayso oo dakhli oo kasoo galo dowladda hoose, warqado kuu daabacdo, servicekaas lagu qabtay lacag ka imaanayso. Tan ugu badan waa canshuurta marka inay la kordhiyey ay ka timaadaan canshuurta. Marka adiga hadda Xamar waa joogtaa filaa baryahan, xaaladda jeeb xanuunka dadka fiiri, dhaqaale dadka ay haystaan ma jirto. Horta dakhliga la sheegaya ku reeba dakhli Xamar oo dowladdu ka heshaa canshuuraha, meelaha kale kama hesho. Gudaha markaan ka hadlayno, dadka marka lacag ku kordhaysa ma jirto. Lacagtaasi xaggee ka imaanaya waayo? Marka haddii positive waa la dhihi karaa, faa'iido waaye. Haddii musuqmaasuq laga hortegay cabirkiisa oo ahay 20% oo musuqmaasuq ku bixi lahayd oo dad madax ay xadinayeen la badbaadiyey aan ka dhigaynaa markay tahay, waa wax guul ah. Tan labaad, lacagtii Shabaabka ay qaadi jireen aan joojin hadday leeyihiin, iyada lafteeda influence economic ay lahayd. Lacag badan oo Shabaabku cashuur u qaada suuqa geli jirta oo dad doona u shaqeynaya intay gelaysa. Dhismooyinka magaalada ka socda waa isnaqaanaaye, badankooda Shabaab dad kale magacooda ugu dhisaayo. Waxyaabahaasoo dhan baa istaagay, dhaqaale curyaamisay naqan. Meelaha weli Shabaabku ay xukumaan ECC iska dhaafay, dad la xiriirtay dhinaca dhaqaalaha ka fiirayna, anaka dollar fara badan oo cash a wareegayo. Lacagtan marka haddii ay ka timideen lacagahaas la baajiyey aan ku kabayna waa sax. Marka waxaan ku yidhi marka hore waxaa la ka fiirinaa xaggay ka timid, xaggay ku baxeen. Xaggay ku baxeen waa inay dhaqaalo labaad sii abuurto lacagtaas. Dowladdu hadda dagaalay ku jirtaa, lacag kastoo u kororta dagaalay gelinaya. Marka faa'iida la fili karo waa dagaalkaas kadib lacaga ay heli doonto investment ma ku sameynaya. Marka lacagta hadda ay heshay ay u korortay hadday dagaal geliso, waa si economic toosa ma ah, waa si dadban, waa maalgelin in nabad la helo oo kadib dhaqaale aan helo. Marka kororkan marka numerically kororta number ahaan, laakiin dhaqaale kordhaayo sanadka soo socdo ee cashuurta laga helayo ee 1% bilyan na gaarsiinayso ma jiriyo. Warshada la abuuray, wax la qabtay oo dhaqaalihii kordhiyey, oo dhaqaalahaas kordhiyeen laga sugayo inuu boqolkii bilyanka inta oo gaartay inay ka timaado ma jiro. Inkastoo meelaha qaar la sameeyey infrastructure ah, jidad la sameeyaa jiro, dhaqaale ahaan waxbay kordhiyaan jidadkaasu oo ama consuumka shidaalka yareeyaan ama si direct waxbay u kordhiyaan. Marka waa uu numberkaas kordhay, anaka dhinacaasaan ka fiirinaa, numberkaa kordhay xaguu ka kordhay iyo maxuu ku bixin doonaa.
Waa gartay, professor. Dhanka kalena xukuumaddu, wasiirka maaliyadda wuxuu sheegay inay rajo fiican leeyihiin sidoo kale dhanka deyn cafinta. Marka la eego haatan miisaaniyadda la meelmariyey iyo dakhliga gudaha Soomaaliya ku guuleystay inay kordhiso shuruudihii qaar ee deyn cafintii kasoo baxday, ma la is dhihi karaa oo rajo fiican ma qabtaa xukuumadda in December laga cafin karo guud ahaan deynta? Markaana ma la filan karaa dhaqaale soo gelaya xukuumadda?
Horta deyn kulligiis la cafiye ma jiro. Lacag waxaa lagu reebaa markasta 5%, boqolka waxbaa lagu reebaa. Lacagta damboo lagu siinaayana waxay leedahay shuruudo la socota oo waxyaaba aad ku samey haddaadba madax banaan tahay, waxyaaba aad ku samaynaysa. Anankaaba isku diidan qorshaha lacagtaas waqtiga lala sii doono ma naqaan, laakiin dowlad goboleedyada qaar lama siin karay leeyihiin. Qorshaha kuu degsan ee aad ku samayn doonto dowladdaas ku ammaani karnaa. Ma lacagtaas waqtiga imaanayso, ma inta dowladdan jirtaa, ma dowlad ka dambaysa? Taas waa in lagula xisaabtamo. Lacagta cusub ee deyntaa lee ogolaaday ma deyn entertainment aan ku dhamayn doonaa, mase waa deyn aan warshado iyo jidad iyo dekada aan ku samaynayo? Inkastoo dhinaca kale ay dhinac socoto, cidda ku siinaysa lafteeda waxay ku leedahay go-aanka qayb waxa aad ku samayn doonto. Laakiin kusoo duuba laba dhinacba, ama horumar waa laga sameeyaa dhihi karnaa waxoogaa deyn cafinta oo boorsa xoogaa loo isticmaalay. Inkastoo dadaalka aad samayso mar kasta uu ku xiran yahay ninka deynta ku siinaya rabitaankiisa, waa inaad sii qanciso.
Waxa uu danuuna leeyahay iska deyntiina waa kaa cafiyey, mid kale waa ku siinaa, oo waxaa doonta ku samayso, faataxa ka akri ma ah. Deyntii hore laga cafiyana shuruuda lagu cafinaa, tan damboo lagu siinaana shuruuda lagu siinaa. Meeshaas waa marka meesha oo u baahan in aada looga fikiro, meesha la iska gaadayo.
Waa garta. Ugu dambeyn, professor, hadda marka la eego, xukuumaddu waxay sheegtay in 25 ilaa 20% uu kordhay dakhliga gudaha. Marka lacagtaas kordhay, sida muuqata, waa canshuurtii awal markaa ku bixi jirtay gacan kale ama khasna dowladda aan ku dhici jirin. La dagaalanka musuq maasuqa, maxkamadeynta xubnaha lagu soo eedeeyey musuq maasuqa, soo uma muuqato marka inay wax badan ka tartay in markaa la badbaadiyo hantidii ummadda oo qayb ahaan haatan markaa ay khasna dowladda kusoo noqoto, kana muuqato miisaaniyadda?
Marka xubnaha lagu soo eedeeya canshuurta markaa tiradada 20 qof dhameen, lacagta dadkaas ay leeyihiin oo xataa dowladda lagu soo celiyo, 25% ma kordhiso. Haddii musuqmaasuq la dagaalama A to Z, in wax intaas ka balaara 20 qof lacagtooda hantida iskooda ulahay xataa iibi ku soo celi, khasna dowladda ma gaarayso lacagta oo meesha taalo. Qaarkoodna dembi waa lagu leeyahay, qaar waa lagu waayey, qaar waxbaa lagu eedeeyey, lagu helay, maxkamadda go-aankeeda iskale taas. Lacagii kale ee lahay shabaabkaa qaato bedelkoodii ma soo baxay, weli ma hayno wax cadayna ina leeyahay shabaaba intaas qaadan jiray, waana ka joojinay, inti waan ka joojinaan maqalnay, intii aana soo gashay ananka oo miisaaniyada ku daraynaana ma hayno. Waa dhinac dhaqaalaa ka fiina. Hadda waxay dhinac siyaasada dowladda, siyaasada waxyaaba siyaaba badan loo tarjumaayo iyada u taalaa, laakiin in wax kordheen shacabka waxay.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.